Tahay Ilaahay amarkiis waxaa dhacday say iga sheekaysay. Ardaydii baa la qaabilayay. Ardaydii markii la qaabilay, jaamacaddii loo oggolaaday, waxaa la yidhi bannaanka waddanka waa inaa u baxdaan oo mar kale fiisa ardaynimo mar kale soo gashaan kulligood, waayo waddanka fiisa arday kuma iman. Kadib iyadiina markii ay gashay, iyadoo xijaabkeedii wadato oo interviewgii martay, iqaamadii gudaha loogaga dhiftay waddanka gudihiisa. Bax oo soo noqo lama dhihin. Iyadoo iqaamadii wadataa bay ku soo baxday. Iyana waxay islahaayeen tanaa laydinku colaadinaya, tanaa laydinku diidayaa ya jaamacadda iyo iqaamadda. Ilaahay wuxuu qadaray karaamada amarka Ilaahay raacday in isagaa wax walba gacanta ku haye, in iyadii ay noqoto qofka keliya oo iqaamadiisa gudaha laga siiyo. Anoo saa u taagay.